Waxaan jeclahay inaan ka hadlo masalo ayaantan aad iyo aad u buuqeeda u batay oo ku saabsanayd gudniinka. Masaladaas oo golaha wasiirada Puntland ay ansixiyeen in gabdhaha aan la taaban karin, ciddii taabatana ay dembi noqonayso oo lagu ciqaabayo. Kabacdina waxaa ka hadlay culimo fara badan. Waxaa aada loo soo geliyey culimo kale oo horey uga hadashay masalada. Arrintii buuq fara badan ayay abuurtay runtii, oo si ka fudud loo xallin karay, miis la isugu imaan karay, si cilmiya looga doodi karay, la iska afgaran karay. Marka horta waxaan rabnaa taxriir maxal khilaaf, muxuu yahay wax la isku hayo? Markaan anigu dhageystay runtii labada dhinac aan dhageystay, culimo badan oo horey uga hadashay aan dhageystay oo lasoo dhigdhigay hadeertaan oo Soomaali ah, oo laga yaabo midba munaasabad inuu ka hadlayey. Waxaa la isku hayo waxa waaye, dadka si aan loo wareerin, gudniinka fircooniga ah oo Soomaalida iyo dad kale oo muslin oo fara badan iyo kuwa aan muslin ahaynba oo Afrika iyo Bariga Dhexe degan, muslinkana ay ugu badnaayeen Soomaaliya iyo Suudaan iyo Masar, oo gabdhaha la googooyn jiray, gudniinkaas hadal badan kama taagna. Shareecadana waa xaaraam, cilmiyanna dhibaatadiisa dee waa la yaqaanay. Waxaana isleeyahay waa masale hadda soo gururubtiri oo aad u soo yaraanaysa, oo xoogaa reer baadiye ah iyo xoogaa iska reer tuula ah iyo dad uun dhaqanka iskaga dhegan oo magaalaba ha joogaane. Laakiin waxaan isleeyahay runtii intii baraaruga islaamiga uu Soomaaliya ka dhacay, arrintaa waa soo gururubtiri, waa baaba'day. Kaa la iskuma haysto. Waxaan anigu u fahmay culummadu inay ka hadlayaan, waa laga yaabaa qofba inuu hadalka si u yidhaahdo, laakiin inay ka hadlayaan war lama xarimi karo ama dembi lagama dhigi karo si sharciya qofku inuu gabadhiisa u gudo. Maxaa yeelay arrintaasu halkaasaa moodaa in layska hayo. Hadday sidaas tahay oo masaladu tahay, dowladda awalba xeer baa ka yaala dowladda Puntland. Xeerkaas wuxuu ah gudniinka fircooniga inuu xaaraam yahay, aan la ogolayn. Gudniinka sunniga oo weliba qeexan sida loo gudaayo ayaa ku yaala xeerka. Doodaanuna hadda ma soo bilaaban wax awalna, yani waxaan ka wadaa dooda hadda laysku hayo. Gudniinku isagu dee kutubaheenu ku qornaayo, waa wax sharci oo isaga hadal kama taagna. Laakiin ma la joojiyaa kulligiis mise lama joojiyo? Waa soo socotay muddo dheer ay soo socotay, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay soo socotay. Dowladihii Puntland, dowladdii Doctor Cabdiraxmaan Faroole waa laga hadlay, waana midda xeerka hadda aan sheegayo uu soo baxay oo culimmadii markaa noolayd, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Allah u naxariiste, ay aada uga hadleen. Dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidaasoo kalea loo keenay, sidaasoo kalea looga hadlay iyadana. Muddo dheer baa arrintaa laga hadlayey. Ma aha marka horta hadda wax bilowday, wax soo jireenuu ahaa. Sidaa daraaddeed hadday masaladu sidaa tahay oo aan la leexleexin, qaar badan oo dadka waxaan arkay leh gabdhihii in la googooyaa la rabaa, gabdhaha in la googooya lama rabo. Waa khalad. Gudniinka fircooniga ah sharciyan waa xaaraan, qaanuunka in lagu ciqaabaana waa sax. Amaa gudniinku inuu sharci yahay, waxaan dhegaystay dadka qaybtiis oo leh gabdhuhu ayagoo gudanayba dhashaanoo maba laga rababa gudniin. Marka sideedana waxaa la rabaa waxaa la sheegaya in daliil loo keeno. Dhaqankii jaahiliga waxaa lagu yaqaanay ninka buuryaqabka ah akhlaf baa la oran jiray, gabadha buuryaqabka ana khalfaa baa la oran jiray. Ninka la caayayana waxaa la oran jiray yabna khalfaa, kii islaanta buuryaqabka ay dhashay ayaa la oran jiray. Marka shareecadeennu meel ay ragga iyo dumarka ku kala qaaday gudniinkooda ma jirto. Waxaan dhegaystay ragga qaybtiis oo leh Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni xadiis ka hadlaya gudniinka oo xadiidkii ahaa makramatun linnisaa, makrumadaas ayuu wuxuu yidhi waa munkar. Laakiin Abu Isxaaq Alxuweyni waa sax, waa sheekh caalima, waa sheekh aad iyo aad cilmi alxadiidka u yaqaana, Laakiin wuxuu ku leeyahay ataxaddaa, bal ciddii keenta meel shareecadu ay ku kala qaaday, daliil u keenta ragga iyo dumarka ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan soo koobo gudniinku rag iyo dumarba inuu sharci yahay. Ya yacni waxaa weeye laba cali iskuma diidin. Waxaad ku garanaysaa marka adiladii hadda laga dooday oo faraha badnayd laga soo tago, marka la joogo baabu alasmaa'i waalaxkaam, alxukmu bidaahir, marka la joogo dadka daahirkooda iyo waxa ka muuqda in islaamnimadooda lagu xukumayo, qofku inuu muslim yahay waxyaabaha lagu xukumayo waxaa ka mid a gudniinka. Qaala alimaamu albagawiyu raximah llahu tacaala, imaamu albagawi wuxuu yidhi: walow wujida, haddii la heli lahaa, makhtuunun, mid gudan, fii maa bayna qatla gulfin aw gulifin, labadaba waa lagu jamciyaa, dad badan oo buuriya qaba dhexdood haddii qof gudan laga helo, cuzila canhu fi lmadfan, xagga aaska waa laga saaraya oo lala aasimayo. Maxaa yeele kuwa buuriya qabka ah waxaa loo ictibaarinayaa inay gaalo yihiin, qofkaa gudanna waxaa loo ictibaarinayaa inuu yahay muslim. Lidalika waa min shacaa'ir alislaam. Sidaba beledku uu u yahay, maxaan ku leeyahay wax la xukumayo, oo wuxuu leeyahay walow wujida laqiitun, haddii mid la tuuray la helo, fii baladi lmuslimiina, muslimiinta beledkooda laga helo, xukima biislaamihi, islaamnimaa lagu xukumaya. Yacni haddii magaalada Boosaaso ama Garoowe laga helo ilmo lasoo tuuray, ilmo muslina inuu yahay la xukumaya. Laakiin Washington haddii laga helo, waxaa la xukumayaa inuu ilmo gaala yahay. Soo ma jeedi? Marka waxaa weeye marka baabul asmaai walaxkaam la joogo, waxaad arkaysaa waxyaabaha islaamnimada lagu xukumo. Sideedana waxaa laga yaabaa rag inay dhahaan raggaa laga wadaa meeshan. Wuxuu yidhi walow wujida makhtuunun, mid gudan haddii la heli lahaa, fii maa bayna qatla gulfin. Maxaa yeelay khalifa yaklafu khalafan fa huwa aglafu, ninka buuryaqabka aklaf baa la yidhahdaa, wa hiya khalfaau, gabadha buuryaqabka ana khalfaa baa la yidhahdaa, waljamcu gulfun, waxaana lagu jamciya kulligood gulfun. Waka cuzila canhum fi lmadfan, waa laga saaraya. Marka ragga iyo dumarka labadaba inuu sharci u yahay wax diidaya ama kala saaraya ilaa iyo hadda lama hayo. Sheekh Abu Isxaaq Alxuweynina wuxuu leeyahay ciddii haysaa bal daliil ha keento. Marka sideeda waxaa la rabaa qofkuu xujaysanayo inuu cadaalad ka sameeyo. Sidoo kaleeto waxaan dhegaystay xadiid waxaa jira Ibnu Maaja iyo Tirmidiya ay wariyeen oo saxiix ah, oo ah ida altaqa alkhitaanaani wajaba alghuslu, haddii labada gudniin ay kulmaan, labada meeloo la guday, tii gabadha iyo tii ninka, qubays baa waajibaya. Xadiiskan waxaa dhegaystay dadka sidaa leh af carabigaba ma yaqaanaan, dad leh af carabigaba ma yaqaanaan, oo waxaa weye sida Cumarayni oo Abubakar iyo Cumar laga wado iyo Qamarayni oo dayaxa iyo baa laga wadaa oo kaleeto. Bal maxay kaga jawaabayaan xadiidka Imaamu Muslim uu wariyey oo saxiixa oo biyo kama dhibcaanka ah? Idaa jalasa bayna shucabiha wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Ya haddii labadii gud wamasa alkhitaanu alkhitaana, tatniyadii halkan waa laga daayay, wamasa uu taabto alkhitaanu gudniinkii alkhitaana gudniinkii kale, kaasna maxay odhanayaan? Maxay kaga jawaabayaan? Faqad wajaba alguslu. Waxaan dhegaystay culimmadeenna muctabariinta qaar ka mid ah oo leh xadiidkaanu gudniinka gabdhaha sariix kuma aha. Waxaan isleeyahay culimmadaasu waa ka hor dhaceen, yani culimo muctabariina oo shuyuukh waaweyna weeye, yani oo Soomaaliya dhegaystay, kuma aha sariix, sariix buu ku yahay. Inuu sariix ku yahayna waxaa ku tusinaya idaa masa alkhitaanu, ninka gudniinkiisu hadduu taabto alkhitaana, gabadha gudniinkeeda, laba gudniina meesha yaalla in laga wadana waxaa ku tusinaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, yacni markuu sharxayo Saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay, markuu ninkii ka hadlay ayuu gabadhana ka hadlay. Wuxuu yidhi wadalika ana khitaanu lmar'ati fi acla alfarji, gabadha xubinta taranka meesheeda sare hilibkaa ku yaallo oo sida maaragtaa maxaan ku leeyahay diiqa ka laadlaado oo kale, halkaas unbaa wax yar laga goyn. Imaamu Nawawi ayaa sidaa sheegay oo ah imaamka aad garanaysaan ee min ajilati shaaficiye ah, min a'immati ahli sunna ah. Qofkii raba wuxuu ugu noqonayaa sharxiga Saxiix Muslimka oo Imaam Nawawi uu sharxay, Maxaan ku leeyahay, safxadiisa juskiisa saddexaad, safxadda 26aad, dabcada Daaru Tawfiiqiya Alqaahira ayuu ugu noqonaya. Lidaalika marka waxaa la rabaa qofku wuxuu jecel yahay inuusan ku ekaysan ee uu nasku siduu yahay u ogolaado. Maxaa yeele waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa. Sidoo kaleeto qaar baa waxay dhaheen saxaabadu gudniinka ma aqoonin. Adabulmufradka xadiidka Umulmuhaajir Aruumiya waxay leedahay: "Subiitu wa jawaari min aruum", waxaa la soo qafaashay aniga iyo baa nala soo suriyeystay gabdho reer Ruum oo Romaana. Facarada calayna Cuthmaanu lislaama, Cuthmaan baa islaamnimada noo soo bandhigay oo falam yuslim mina hayrii wa ukhra, aniga gabar kale unbaa ka muslimnay. Cuthmaan baa marka wuxuu yidhi, isagoo Umulmuhaajir ka hadlaya, Umulmuhaajir baa hadalka wadataa, faqaala waxay tiri ay faqaala wuxuu yidhi bay tiri ay Cuthmaan, Cuthmaan baa yidhi: "Ikhfiduuha", ilaa khafdi baa la dhahaa gabadha gudniinkeeda, "watahiruuha", guda oo daahiriya. Saxiixu Adabulmufradkay ku qoran yahay, Adabulmufradka Bukhaari saxiixiisuu ku qoran yahay oo qofkii raba uu ugu noqonayaa reference ahaan, qofku halkaasuu ugu noqonaya. Xadiidka Umu Catiya oo aad looga hadlay, shumii la leeyahay, yani ursii oo ha ku xadgudbin, xadiidkaas waa sax, duruq badan buu ku yimid, culimo badan baa daciifisay, laakiin sheekhii qarnigii tegey iyo qarnigaanba aan cilmiga xadiidka lagu haysan, Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani, silsilada saxiixada ah juska labaad safxadda 344, dabcada Maktabat Lmacaarif Alriyaad buu ugu noqon karaa qofka. Xadiidkan markuu duruqdiisa jumciyey wuxuu yidhi waa saxiix, aad iyo aadna hadal tacliiqoo dheer uu ku qoray. Ninka odhanaya Sheekh Naasirudiin Albani anaa xadiidka ka badiya, isagaa bannaanka usoo bixi doona. Lidaalika min shacaa'ir alislaam weeye gudniinku rag iyo dumarba. Adiladan sariixa ahina waa ku soo aroortay. Fuqahada muslimiintuna sida haddaba hadallada ku jirtay way isku khilaafeen. Ragga qaybtood waxay lahayn shaaficiyaan nahay annaga oo fiqiga annagaa samayna, waa fiicannahay haddaynu shaaficiya nahay. Shaaficiyadu waxay qabaan gabadha iyo ninkaba in la gudaa inay waajib tahay. Xanaabilada say u badan yihiinna sidaasay qabaan. Maalikiyadana mashaayikhdeeda qayb ka mid a qabta, laakiin madhabka maalikiyada iyo Abu Xaniif iyo madhabka xanafiyadu iyagu waxay qabaan inuu yahay sunna. Fuqahadeennu saasay isugu khilaafeen. Lidaalika cinda almuslimiina waa ijmaac, waa wax lagu ijmaacay in gabadha si sunniya in loo gudaa ay bannaan tahay, jaa'is ay tahay. Waxaana soo guuriyey dhowr iyo toban imaam iyo wax ka badan. Maadaama marka ay jaa'is tahay, masaladan in buuq badan laga abuuro oo la qayliyo oo laysku daalo oo layscaayo oo laysku rafaado runtii sax ma aha. Dowladdu proposal ay keentay, proposalka dowladda waa laga hadli karaa, wax mushkilada ma leh. Waana laga yaabaa kolley anigu waddankaan deganahayo, runtii wasaaradduna iima yeerin, waxna la igama weydiin, mana ogeyn, laakiin waa laga yaabaa culimmada qayb ka mid a in loo yeeray oo la weydiiyey. Waxaan dhegaystay culimmada qaybtood oo runtii hadal meel ku jira aan la garanayn, saanay ahayd, kanay ahayd, hadal iska laablaab oo wax u yahay aan la garanayn sheegaysa waa arkay. Laakiin almuhim isku soo xooriye, waxaa la rabaa qofku meeshuu ragga iyo dumarka ku kala qaadaya daliilkeeda inuu ka horo waa kow. Waxaa kaloo la rabaa muslimiintu waajib iyo sunna isugu khilaafeen, waxay isku waafaqsan yihiin inuu jaa'is yahay, inay bannaan tahay gabadha in la gudo. Waa ijmaac, ijmaacu lmuslimiin wey, ijmaacu lmuslimiin weeye. Sidaas daraaddeed, maadaama masaladu ay sidaas tahay, dowladdeenna waxaa u habboonayd inay tiraahdo gudniinka fircooniga lama ogola, gudniinka sunniga oo jaa'iska ah waa bannaan yahay, laakiin waa in loo maraa dariiq sharciya. Maalan hadday yidhahdaan dhakhtar waa inuu gudaa, dhakhtarkaas weliba waa in culimo loo geeyaa oo sida shareecadu qabta loo tababaraa, dabeetana dhakhaatiirta noocaasi waa inay gudaan. Si qaar baa waxay lahayn qodobaa la daba wadaa iyo si qodobadaas iyo waxaa la sheegaya looga badbaado, yacni waxaa weeye in mideeda kale maadaama ay sunno tahay, culimmada qaybi tirahdeen waa sunno, qaybna tiri waa waajib, Qowlka sunnada haddaan qaadano oo inuu jaa'is yahay laakiin sunno yahay, waxaa bannaan dadka ninku hadduu rabo inuu gabdhihiisa ka daayo, uusan gabdhihiisa gudin, sida hadda dhul badan oo muslimiinta ka mid ah qaanuuniya looma xarimin, laakiin iyagaa gabdhahooda ka daaya, dhaqanba kama aha. Sida Shaam oo kaleeto, annaga haddaan wax ku baranay, Suuriya iyo kale, gabdhaha lama gudo. Shaaficiyaduna xoog bay ku leedahay, axnaaftuna xoog bay ku leedahay. Kutubaha shaaficiyadana waajib inuu yahay ku qoran, axnaaftana sunno inuu yahay. Lidaalika qofku gabadhiisa waa ka dayn karaa. Dowladdu marka hadday rabto inay dadka ku qanciso, waa inay dadka wacyi gelisaa oo tiraahdaa: "War gabdhihiina waa ka dayn kartaan." Culimmada qabtaa in laga dayn karaa waa inay dadka ku wacyigeliyaan, waa ka dayn kartaan. Laakiin meesha la iska haya, anigu saan ka fahmay, waxa weeye, oo runtii haddaan laga fiirsan aakhire la isku xisaabin doono, waxa weeye wax cinda almuslimiina ijmaac ah inuu jaa'is yahay oo bannaan yahay in la dhaho waa mas'alo jurmi ah oo yucaaqibu calayhi alqaanuun, qaanuunka uu ciqaabayo oo lagu soo qabanayo oo lagu xirayo ama dee wixii kaloo takhsiira lagugu samaynayo. Lidaalika anigu waxaan odhan lahaa, masaladan intii laga hadli karay waa laga hadlay, waa laysku wareeray. Waxaan ka soo jeedinayaa marka intaa kabacdi talo. Mideeda kale, horta intaana talada soo jeedin, masalada culimmadu horeyna waa uga hadli jirtay, haddana waa ka hadashay, waana laga hadli doonaa. Dowladduna waa ka hadashay. Hal wadaad anigu arkay hadda oo ragga dowladda la socday oo yidhi isaga: "Aniga waxaan qabaa sida dowladdu sheegtaan qabaa," laakiin wax daliila ma sheegin. Wadaad kale oo arkay isaguna laga jecla xayrta jecliyo meeluu ka baxa waayey, saasay noqotay, kaasay noqotay, kaa hala yeelo, kaa hala yeelo, waxaasna dee dadka ma dhaqayaan. Laakiin anigu waxaan qabaa dowladdu inay tiraahdo gudniinka fircooniga ay waa xaaraan, lama ogola, waana xaaraan, layskuma diidana. Kan sunniga ah haddii khalad ku jiro, khaladka laga saara. See looga saari karaa? In la yidhaahdo waa in dhakhaatiir ku takhasustay, gabdho dhakhaatiira oo ku takhasusay ama farmayeeriyaal heer sare ah. Annaga waayadayadii farmayeeriyaal aan dhakhaatiirta ka dhicin baa jiri jiray, heer sare ah oo la tababaray oo culummaduna sida sharcigaa u sheegtay ayaa qofkii raba u fulinaysa, qofkii aan rabinna waa iska dayn karaa. Saasna ay dadka ku tawjiihiso. Laakiin masalo Ilaahay jideeyey oo jaa'isa haddii la yidhaahdo ma bannaana, qofkii sameeyana waa la xiraya ama waa la ciqaabaya, arrintaa iyadaa Ilaahay baa ina dilaaye, gar ma aha. Laakiin arrinta maxaa xumeeyey? Arrinta waxaa xumeeyey, kow, waxaan arkay niman dowladda mucaarad ku ahoo arrintii waxay ka dhigteen aalad ay ku shaqaystaan bay ka dhigteenoo aad iyo aad u buunbuuniyey. Soo uma jeedid? Raggaas sidaa le culummo ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa inay dowladda wax ku diidan yihiin. Marka qofka dowladda diidan waxaa la rabaa inuu usoo bareero, uusan soo raacin waxa culimmadu ay sheegtay, ee bareerkiisa uu dowladda u mucaarado iyo waxa uu diidan yahay iyo wuxuu rabo dowladda u sheego. Kaa waa qodob. Nimanka siyaasiyiinta oo waxaan ka dhiganayaa aalad ay awrta ku kacsadaan, waxa la Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay niman mulxidiina oo la yaqaano oo Ilaahayba aan rumaysnayn, Ilaahay inuu jiroba ma rumaysna. Waxay ku odhanayaan Ilaahay inuu jiro daliil u keen. Ya waxaan maqli jiray cish rajaban tara cajaban. Yani waxa weeye mulxidiintuna waa ka faa'iidaysteen, waa u kabageliyeen, waa qoreen. Somaada garan? Dowladda ragga sida adag u hadlaya, sida wasiirada qaybta, aan runtii ma jeclays, aniga ma jecli runtii laysku galdoo oo layscaayo oo laysku baalkeeyo. Oo Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Raggu waxay yihiin u ogolow, waxaa tahay ha ku ogolaadaane." Marka ragga dowladda ka mid oo sida adag u hadlaya ayay u kabageliyeenoo wadankii waxaa ka dhalatay dowlad oo maaragtaa wax walba bir ku goynaysa oo waa in kabaha buudka lala dabamaraa, oo kuwaasu dalka maslaxad uma hayaan, waaba mulxidiin Ilaahay aan rumaysnayn. Iyagana shilintaasi xagga u tuur. Mideeda kale, waxaan shaki lahayn arrintan sanad walba waa soo noqotaa, kharashyaa ku baxaya. Dee magaalooyinka dhan waa aragteen, Puntland waxaa ka socda seminaaro, lacag baa lagu bixinayaa, waa la geedkeenayaa, habro horaa laga hadal siinayaa. Waxaanan u fahmay rag baa qaybtood waxay yidhaahdeen diintu waxa weeye dadka rabitaankiisa. Arrintaasna waa gaf. Yani gabdhaha la weydiinayaa ma bannaan tahay, ma bannaan tahay, hadday dhahaan ma rabno, ma rabnay odhanayaan. Marka diintuna ma aha noocaas. Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi hadduu diintu caqli ahaan lahayd, khufka hoostiisa la masixi lahay, kor lama masixeen. Ma ujeedaa? Laakiin gabdhahaas hadda abaabulan oo qaylinaya oo geedkeenaya waa arrin iska abaabula. Dumarka cidina wax ma wada weydiin. Aniga hooyada iyo hadda inta la ayniga ah hadday maqli lahaayeen gabdhaha xataa waa la sunneeyaa, wallaahi weelka ay dhaqaan xataa wax kuma ay cuneen. Waxay u aaminsan yihiin inay dad qurub xaaraana yihiin. Soo ma jeedid? Marka cidina ma weydiin. Marka sideeda waxaa la rabaa inaan laysku galdi'in.
Marka qodobkaas laga faa'iideysta. Waxaan kaloo dhageystay dad leh wadaadada ka hadlay. Wadaadada waa laga yaabaa rag wadaadada ka mid a oo laga yaabo sida de raggaas kaleeto inay xagga aragtida siyaasiga ay dowladda ku kala duwan yihiin, waa laga yaabaa, waana caadi de, wax dabiiciya wey, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin masaladan laguma dabaqi karo, masaladan laguma dabiqi karo, sababtoo ah haddaynu Puntland ka soo qaadno, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole saanay u taagnayd, dowladdii Cabdiweli saanay u taagnayd, dowladda madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni hadda sidaasay u taagan tahay. Marka masaladu ugub maaha ee waa sooyaal. Marka waxaan dhegaystay wadaad isaguna leh dowladda kor looguma naseexayn karo iyo dowladda maaragta maxaan ku leeyahay baa la rabaa in lagu kaco iyo runtii dowladda cidina nagama jecla, waa wada shaqaynaa, dowladda iyadii weeye, madaxweynuhu madaxweynaha iyagii weeye, xurmaan u haynaa, wasiiradu wasiiradayadii weeye, xurmaan u haynaa, xildhibaanadu xildhibaanadayadii weeye, xurmaan u haynaa, waana naga mudan yihiin. Wadankana iyagaa xukuma, xukunkana kuma haysano. Inaana ku haysan waxaa ku garanaysaa wadaadada iska khamiisyada cadcado halkaa iska maraayaan nahayo, dee annagu waxna ma xukunno, waxna ma geedkeen karo. Laakiin dee qof aanba adduunka wadankaba war u hayn oo hadeer yimid inuu iska dhaho wadaadadu culimada dowladdii kasoo horjeedaano, waa dhici kartaa culimmada qaybteed inay aragti ahaan dowladda siyaasiyan kasoo horjeedaan, laakiin kulli laguma qaadi karo, masaladaana laguma dabaqi karo. Qofkuna dee aragtidiisa siyaasiga xataa waa yeelan karaa, wax mushkilada ma leh, soo uma jeedid. Laakiin in laga dhigo baalka mideeda kale fikradda odhanaysa haddii waxaa shareecadeennu waxay diideysaa in dowladda dadka lagu kiciyo oo la rido oo maaragta maxaan ku leeyahay la abaabulo oo la geedkeeyo oo buuq la abo baa la diidaya. Laakiin in la dhaho war masaladan fiqiyan sidaas waay, wax mushkilada ma leh, soo uma jeedid. Marka sideeda laftigeeda waxaa la arkaa diinta siyaasadda lagu soo barxay, maaragta maxaan ku leeyahay, oo khaliijka siyaasad ka timid, diin inta lagu soo barxay oo laga dhigaayo yani maaragta xukunka wathaniyad oo kale, yani wax aan waxba loo sheegi karin oo kale. Arrintaa arrin saxa maaha. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam baa lalahaa maa cadalta, cadaalad ma aadan samayn. Nebigu sala Allah alay wasalam ninkii sidaa ku yidhi majmac wax ku qaybinaya ahayd, wuxuu yidhi way xaq, haddaan anigu cadaalad sameeya cadaalad samaynaya. Abubakar baa lagaga hor yimid markuu yidhi maanicii zakaa waa la dagaalamaya, ayaa Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi iyo saxaabo badan, see ula dagaalamaysaa dad Ilaahay qiraaya oo salaada tukanaya? Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi low manacuunii ciqaalan, hadday dabar ii diidaan ay nabiga u dhiibi jireen waa la diriraya. Si bareeray uga hor yimaadeen, laakiin waa la isqanciyey, waa laga gudbay. Meesha waxaa la diidayaa jabhad iyo abaabul iyo in wadanka amni darre la geliyo iyo, laakiin wadaad masaajid ka hadlayo yidhi war masaladan xukunkeeda sidaas waaye, in loo kabageliyo oo laga dhigo in belo cerka ka soo dhacday, arrintaa iyada ahi sax maaha, arrintaa iyada ahi sax maaha. Waxaa kaloo masaladan dhex booday niman wadaadda ah oo jinsiyado reer galbeed haysta, ama Kanadiyaana ama Maraykana ama Norwijiyaan ah. Dee nimankaa waa gartooda, wadamada ay ka haystaan jinsiyadda gudniin lagama ogola. Marka inay hadda qor ismaris noqdaanoo sida dowladahooda reer galbeedku ay rabaan ay sheegaan waa gartood, laakiin waxba laga qori mayo. Maxaa yeelay ma aha wax cilmi ku dhisan, wax cilmi ku dhisan ma aha. Marka waxaa la rabaa arrintan iyada ah in cagaha dhulka loo dhigo. Gabdho iyagana waa arkaya hay'ada iyo ka shaqaymidha waxaan khuseeyo oo aad iyo aad u abaabulayo oo maaragta maxaan ku leeyahay culimmada aflagaadaynayo oo bahalkeenaya. Anigu waxaan leeyahay culumo iyo shacabba dowladda in la ixtiraamo waa cala ra'si walcayn, cidina nagama jecla. Ma ujeeda, waa laga yaabaa isbihinbihinta in laga badiyo, laakiin yani waxaa weeye waana in la ixtiraamo madaxweynaha, waa in la ixtiraamo madaxweyne ku-xigeenka, waa in la ixtiraamo gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, waana ixtiraamnaa. Xaqiiqada marka la sheegay haddaan la isxikir, waana wada shaqaynaayo, dee danaha waddankan ka wada shaqaynaa, arrimaha bulshadan ka wada shaqaynaa, iyagaa odayaal noogu ah, annaguna dee adimo la shaqaynayo oo waddanka la hagaajinaya baanu nahay. Sidaa daraaddeed lahjadda adag xagga culimmadana in lahjad adag ka timaada lama rabo, dowladdana lahjad adag inay ka timaado lama rabo. Haddii wasiirku dhaho hebel sheekh ma aha ama kuwaas shuyuukh ma aha, hadhowta waxaa dhici karta kuwo kalena inay dhahaan isna wasiir ma aha. Marka waxaas ceeb waay. Waxaa la rabaa in wasiirka la ixtiraamo, wasiirku sheekha ixtiraamo. Waa la iskhilaafi karaa, waxaan oo dhan runtii uma baahnay. Waxay u baahdeen madal inta la isugu yimaado, bal culimmada oo hadda wasiirada ah oo iyaguna cilmiga yaqaana say sheegeen, Iyo culummada ay leeyihiin hoostay noo fadhiyaan oo waxaan waa noo sheegeen, iyo culimmada diidan in inta meel la isugu yimaado laga niqaasho, wax laystuso, ee dabeetana meel loo wada dheelmo oo sida saxda ah la raaco. Anigu waxaan ka fahmay masaladan, waa dhimanayaa, Ilaahay baa idilaya. Waxaan ka fahmay masaladaanu ijmaac waxaa weeye, waxaa lagu kulansay inay jaa'is tahay, bannaan tahay baa lagu baa ijmaaca. In marka dowladeennu tiraahdo ijmaacaas qofkii gabadhiisa isagu si sharciya u gudaa waa dembi, arrintaa iyadaa halis waa. Waan runtii inaan ka fiirsanno, aad iyo aadna isaga ilaalino. Anigu dowladdeenna waxaan kula talin lahaa iyo culimmadaba aan hawsha hoos u dhig. Muddo dhan aan runtii kama hadlin arrintan. Dad badana ay weydiiyey, warrintan maxaa uga hadli weyday, warrintan kama hadlin, aad iyo aad baan uga gaabsaday. Laakiin waxaan arkay maalinba maalinta ka dambaysa inay kasoo darayso, kasoo darayso, kasoo darayso. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa gudnayn fircooniga layskuma hayo. Gudnaynka fircooniga waa xaaraan. Qaanuunkana ha la yidhahdo ciddii samaysa waa la ciqaabaya. Kan sunniga ah ha la yidhaahdo sida sharciga ah loo fuliyo, dhakhtar lagu kalsoon yahay oo shareecadii iyo caafimaadkii isla yaqaana ha fuliyo. Qofkii rabaa ha ka daayo. Dowladdu arrintaas day rabto ha u ololayso, kharash ha ku bixiso, ha tiraahdo dadku ha iska daayaan gudniinka, soo uma jeedid, ee gabdhaha ha ka daystaan. Laakiin in la dhaho ma banaana arrintaa iyada ah oo waa la ciqaabaya qofkii sameeya arrinta arrin halis weeye. Aniga waxaan qabaa runtii dalkan wayna ka dhexeeyaa, dad ehelaan nahay, dad walaalo aan nahay, dad muslinaynu nahay. Waxaa la rabaa, Imaamu Shaafici sida aan sheegay wuxuu yidhi ixtiraamku waa inuu mutabaadil ahaadaa. Yani waxaa weeye, man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana falaysa mina, xadiidka nabiga wey sala Allah alay wasalam. Madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii ka hooseeyo dowladda ilaa agaasimayaal ilaa taliyayaal kulli waa in la ixtiraama. Waa in sacaadata ra'iis, maarata maxaan ku leeyahay, taliye, macaali alwasiir, kulli waa in la yidhaahdo. Waxay xaq u leeyihiin awaamira waa in lagu raaco. Wixii masale cilmiyana waa in si cilmiya laysu tuso. Sheekhana waa in la ixtiraamo, dee mashaqadiisa runtii loo daayo. Haddii masaa'il siyaasi, hadda tan siyaasad ma aha, masaa'il siyaasi haddii laysku qabto, wayna dhacday oo haddeerba Soomaaliya doorashadeeda markii khilaafku ka taagnaa waa laysku qabtay, culimmadu waa ku kala ra'yi duwanaayeen, soo ma jeedin? Qaar waxay u arkayeen dowladda federaalka iyo siday wax u wado iyo inay kororsato iyo inay sax tahay, qaarna waxay u arkayeen arrintaas ayada inay khatar tahay, soo ma jeedin? Qolo walbaana waa hadashay. Marka waxa siyaasadda ana siyaasad ha loo daayo, waxa cilmiga iyo masaa'ilka fiqiga oo kutubaha ku qeexanna sidooda ha loo daayo. Waxaanan anigu qabaa waddankan dowlad dowlad ku hoos noolena ma jirto, dowlad dowlad la baaraleena ma jirto. Dowladda Puntland waa la yaqaan, madaxweyney leedahay, ku-xigeenay leedahay, baarlamaanay leedahay, guddoomiyey leedahay, wasiiray leedahay. Laakiin haddana waddanka dad baa jooga, aqoon-yahan baa jooga, culumaa joogta, soomaada garan. Masalada ah anaa iri yaan layga daba oran, ilma adeer ina ka daaye. Waxaan horey ugu soo baaba'nay waaye, dowladdii kacaanku waxay u burburtay weeye, waxa dowladaha caalamul islaami ka jiro oo dhan ay u burbureen weeye. Anigu shakhsiyan wixii Xamar ka dhacayay iyo kororsiga waxaan bareer 39 daqiiqa uga duubay waxay ahayd anaa iri, anaa iri dadkan ma dhaqdo. Waxaasuna shareecada islaamka meelna raadkagama leh. Ee xilli salaadiin kibrey ay adduunka haystaan, caalamul islaami ay xukumayaan, ayay fuqahadii wixii ka soo horjeedana dileen, sida Saciid ibnu Jubayr iyo kale, kuwii kalena seef ayaa wax lagu ogolaysiiyey. Dabeetana diinta inteeda badan Khaliijka inoo ka timid, weliba Sacuudiga maaragta, oo wax badan lasoo dhexgeliyey. Runtii aan isleeyahay dowladdaasu aad bay diinta ugu danaysatay, ay wax badan soo dhexgelisay, ayaad moodaa weli in la rabo in diin laga dhigo. Marka dowladdu ayadaa amarka leh, ayadaa ixtiraam bay leedahay, xushmay leedahay, amarkeedaa la qaadanayaa. Laakiin wixii sharci ah oo fiqi ah waa loo sheegayaa, waa loo naseexaynayaa. Aragtida qaybteed waa lagaga hor imaan karaa, wax mushkilada ma leh. Iyaguna waxaa la rabaa inay aragtidooda gadaan, laakiin aan sharciga lagu galdi'in oo aan lagu xadgudbin. Anu marka waxaan leeyahay oo maanta halkan baaq kaga dirayaa, war walaalayaalow, culummo iyo dowladba, bal madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenku hayna dambeeyaane, bal wasiirada khaasatan arrintan haddeer ayagu yidhi annagaa culummo ah iyo culummada barbal shir isugu keen yeera oo culummada aad wadaanna aynu isugu nimaadno, bal inta fara la isku tuso aynu masaladaa isla fiirin.